Laga garhelay muhiimadda imika la rabaa. Mar hadday saa noqotay oo cadowgii loo jebisay Muusena iyo xaqiiqada dhabta laga shaqeynaya, aan idinku soo noqday Baytulqasiidka. Waxa weeyaan, waxaa ogtihiin Soomaaliya mashruucan dee Soomaaliya unbaa burbursanaa, soo maaha? Haa, maadaama Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, waxaa laga qaaday diin cafiskiiba bisha koowaad ee afarteeda ka qaadmaya. Mar haddii hay'adihii wax lagu soo dhiibi jira way istaagayaan. Markaa waxaa go'aya Xalane, mashruucii Xalane uu baaba'aya. Waxaa meesha ka baxaya wixii la odhan jiray ciidamadii ilaalinaya Afrika, ilaalinaya Midowga ayaa baxaya. Marka waxaas meesha ka baxaan, Soomaaliya waxay dalbanaysaa, waxay doontay dalbanaysaa, lacag iyo dhaqaale iyo hubba. Ma garatay? Dee inta loo joogay meesha dowladnimada lagu sheegay intaasun bay ahayd. Mar hadday intii timid, Muuse wuxuu yidhi: "Waa reerkiini cidlo joogin yaan lagu imanin." Ma fahmi kartaa? Dhulbahaanta iyo Harti waxoodii way kala qaateen, wedh halkaasay ka baxeen. Gadabuursi baa lala hadlay, lagu yidhi Gadabuursi, kelmadii lagula hadli jiray, ma garanaysaa, Dhulbahanta lagula hadlay, dhulkaa guuree, dadku ma guuraan ayaa lagu yidhi, naga guura Gadabuursiyo Itoobiya qabta. Imika Gadabuursi baa la raraya. Marka Gadabuursi marka la raraya, waa maxaa loo jeedaa? Waa Gadabuursiyo, waa fahma oo maamulkiina samaysta. Dee dadkii caamada ahaayo 30-ka sane beenta loo sheegayey lagu odhan maaye, ilaan Soomaaliya koonfur iyo waqooyi baa midoobaya lagu odhan maaye. Waa in wax caqliga gala loo keena. Waa in lagu dhahdaa: "Imika miyaanu qasabnay? Daw kaa Dhulbaanta tegey, dhulkoodii bay haystaan, soo miyaanu qasabnay?" ayaa lagu odhanaya. Way ka gar joogaan. Gadabuursi imika goosanayo, marka lagu dhaca Ciise Gadabuursi la isu kiciyo, ay Gadabuursi gadoodaan, ay hubka gurtaan, ay wixii isku afartii qoriye jooga iska soo eriyaan, waxaan odhanayaa: "Ma annagaa qasabnay? Daw kaa goostay, yaa isku soo hadhay? Dee innagii isqaaqaawo baa isku soo hadhnay." Adigu markaa waxaad noqonaysaa marka istaaq intii aygii la isku soo noqdo, intii isaaq isku soo noqotay, idoorka isku soo noqdo, maxaa si taba lagu odhanaya? Muuse wixiisii iyo intii uu ka soo hadhay, intii uga soo hadhay, Raxmo yar iyo Fihiima uu haystaa, bahalkii uu haystaa, muxuu ahaa, intii Salebaan iyo Kaahina wixii uu geen karaya wuu geeyo. Si loogu geeyagana waxay isku difaacaan. Waxaa la yidhi sheeko yaroo aan dhammaanayn oo aan dagaal ma dhacayo, ma dhacayo, ma doonanayaan Dhulbaanto, ma doonanayaan, waayo Dhulbaanto shuruur shuroo dhan isxambaarsiya waxba laga qaadi waayey. Deetana Habar Jecle waxaa la doonaya la hubeeyo oo hubkeeda haysato, ilaa wixii waa la kala yaacayaa. Waa farsamo. Dhulbaantana intaasaa lagu siinaya, hubka u gura, hubka u gura. Maxaa inagii baa deetana si aynu waxba u kala garan weyno ayaa lanagu leeyahay: "Maxaa u dhiibaysaan reerkan Habar Jecle ee lagu soo duulay?" Cidna kumay soo duulin, cidna kuma soo duulin, cidna kuma duuli maayaan. Mogtay, sheekadu waa sidaa. Dhag innaga Muuse hub uu ka keenayayo daraad ayaa la lahaa, waxay ka soo gelayaan baabuurtii meesha la dhahdo Lawi Caddo. Waxaa Gadabursi way ogaayeen, way soo dhaafeen baabuurta. Xaggee la keenay? Geeddeeblaa la dhigtay. Haddaba caqliyadda saxdii waxay ku odhanaysaa: "Wargarxajisow, meeshii waa lagu kala tegayey, aniga kursi jin iyo sheeko layga sheekaynine, basaasna waa tayo, cidi kursi kugu aamini maysee, aayahaaga maad ka tashan adigoo miyar qaba, mise waa lagu talin doonaa adoo lagu wato oo sa khurto lagugu baktiistay oo luqunji baadhan ayaa lagaala degi doonaa meesha lagu idhahdo baalkii Xamar lagaala degi doonaa?" Intaasumaad ogaanaysaa Garxajis, intaasoo qurun baa la weydiinaya, wax kaleba ma weydiinayaba. Muhiimadda meesha taalana waa intaasoo keliya, xaqiiqaduna waa intaa. Waxba yaan lays xiijinin. Midhka meesha yaallana waa intaa. Wixii waa lagu kala tegay, mashruucii baa soo gabagaboobay. Muuse reerkooda wixii uu ka naaxin karayay 30-ka iyo 25-kaa sannadood ina Cigaal maanta ka dhintay ilaa maanta, waxay ka faa'iidi karayeen way ka faa'iideen. Reerkoodii waa la naaxiyey, 400 oo milyan cashuur ay cuni jireen. Maanta wixii way istaagaysaa. Waxaan hay'adihii ka imi jirtay inta badani, marka laga yimaado dadka inta laga ururiyo, hay'adihii ka imi jirtay, hay'adihii way laabanayaan. Wixii xalaalo joogo dhan way laabanayaan, waayo dee deeq bixiyaashii oo dhan iyo wixii deynkii Soomaaliya la siinayay wuu ka baxay meesha. Soomaaliya iyada wax dalbanaysa, bankiga dhexe Soomaaliya lacagta lasoo marinaya, ninkii Soomaalinimo iyo meel loogu yimaado wax la siinaya. Ma garatay? Dhulbaantii Warsangeli wuxoodii qaate, Ciise iyo Samaroon wataa la yidhi wixiina dhammaysta, cawaan fooqal cawaan, Habar Jeclo wataa waxoodii loo habeeyey. Muuse wuxoodii ka habaysanaya. Adigu maxaa diidaysa? Ayaad xukumaysaa? Maxaasan baad sii xukum? Xaggeed xukumaysaa? Majinka xaggeenu xukumanaa dee? Eesh qiyaasa saynuna iyo midda kale iyo xitaa hadday saxan lahayd yaa kugu aaminaya? Miyaad Garxajisayn? Miyaad basaaskii hayn? Miyaanad
Ina Cigaal iyo Mayta Maryama siday Xamar idinka dejiyeen oo idiin diideen baa haddana Habar Jecliya Habar Awal idinka dejinaysa. Ila idinku hub ma haysataan oo faranabad baad tihiin. Marka ninkii xoog leh baa xukumaya.
Aad oo weyne inaad kanigaas waxay weydiinaya. Marka annaga sidan dadkayga xaqada uga hadlay, inaad muhiimaddu iyo baytulqasiidku waa intaasoo keliya. Cadowow ama iskaraama iskaabinin. Intaad walaalka geed ugu jirtay ayaa lagaa guuray. Garxajis waxaan ku leeyahay, intaad walaalka geed ugu jirtay ayaa lagaa dulguuray, waa lagaa dulguuray xaqiiqa. Markaas bar bannaan baa lagaaga dulguuray. Wax alla waxaad kala ogtihiin ma jirto, riyaad ku jirtaan. War aad baan idiin salaamaya guud ahaantiiba, mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee heeru sharafka.
Aad Maxamuud aad buu ku salaamaya abwan iyo maqaamka inanka inoo furay ee ma garanaysaa in Maxamedba waa dhammaantiin waad salaamaya. Waxaad ku salaamay mar labaad salaanta islaamka, nabadgelya bokorkiina hatay naxariistiisuba mahadoo dhanna waxay sugtaa Ilaahay sarreeyo korhaye. Aad baan salaamaya madaraya.
Mahadsanta libaaxow, soo Dhib libaax baan siinaynaa, dhib libaax baan hadala abwaane.
Jazaak Allah.
Dhib libaax miyaad jooginba? Kusoo dhawo abwaan, kusoo laakiin wuu joogaa. Soo dhow, soo dhow inaad.
Haa, waran maadareeyaal, horta si guud baan idiin salaamayaa. Inaad waa jooga ma la maqlayn?
Waa lagu maqlaya, ku soco inaad.
Haa, waran adeer, waa idin salaamayaa. Nin anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobkaa ah dhalashada lala meeraystay ee waxaa ku marna urur Soomaali la gelina, haa, marna urur Soomaali la gelinayo, marna Oromo la gelinayo, maantana Cafar uu galay. Wana baashu saa hadday tahay, dee annaguba furi shiikhaanu haynaa. Qolada reer Sanaag waxaan leenahay annaguna lafaan la meeraysanana, haddaan reer Saaxil nahay noo soo dhiiba lafii shiikhaniyo. Haddii qoladaasi dhalashada la meeraysta, annaguna lafaanu la meeraysananaa si toosa. Taas taa weeye. Talabaadaan ku daray waxa weeye niyow, Somaliland maanta ninka baabi'iyey ee qabaa'il u bedelay ee beelo beelo ka dhigay waa Muuse Biixi. Muuse Biixina nin la hadli karo oo odhan kara Muuse Biixa waddankii dumiyey ma jirto. Markaas dee Muuse Biixi haddii reer walba maanta hub samaysto uu qarankii loo dhiibay oo dowladnimadii uu yidhi madani bay isu bedeshay, dee wax xaaraantimaynaya reer kasta inuu madani samaysto anu ma garanayo. Muuse Biixi dowladnimo dhammaystiran baa loo dhiibtay. Caawana waxa gacanta ugu jiro waa ognahay, taladii waddankana wuu ku fashilmay. Waa ninka dee ciidankii intuu soo jabiyey, waxaan ku uri weli bulshadii ka meeraysanaya kamaradaha, waxaan ku uri su'aalaha hor yaalla aan ka jawaabi karin ayaa doonaya ceebtii iyo fadeexadii soo raacday inuu maanta haddana mar labaad dagaal kale tolgeliyo. Wani anigu waxaan ka mid ahay dadka nabadda taageersan, dadka nabadda u ololeeya, dadka jecel wanaagga iyo wada noolaanshaha. Anigu waxaan qabaa dagaalka bari ee beelaha natiijo laga gaadhaya inaanay jirin. Waa inan iyo abtigii waa dad tol ah, daaqsinka iyo deegaanka iyo waxaan ku uri ceelku intuba ka dhexeeyo. Ina maslaxad iyo wanaag uga shaqayna maaha inaynaan marnaba munaafaqad iyo ma garanaysaa ku xumayn, inaynaan ma garanaysaa arrimaha looga fiirsado, wanaagga in la taageero. Taas baan qabaa, fikirkaas baan qabaa, fikirkii salaadiintu soo jeediyeen. Maanta qof kastoo caqli leh wuu garanayaa. Xataa dee hadda waa wax badan baa la fahmay. Marka arrinka nabaddan uu taageerayaa. Anu waxaan doonayaa waddankaa in isbedel ka dhaco, in doorasha ka dhacdo, inaan dagaal dhicin baan rabaa anigu. Number one taas baan rabaa. Maanta dagaal hadduu dhaco, dagaal qabiil natiijo laga gaadhaya inaanay jirin baan ogahay, oo Soomaali intaasoo sanaysa soo leynaysay. Ma jiro reer reer ka adkaaday ama reer maanta odhanaya faa'iidanu ama guul baanu ka keenay dagaal qabiil. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Markaas in wixii maslaxada laga shaqeeyo oo say diintu nafarayso. Maanta Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa tol walaalaa, waa inan iyo abtigi, waa dad wada dhashay, meel ay kala tegayaan ma jirto.
Dhulbaanta uu kaa qaadanaya.
Marka in maslaxadaasun laga shaqeeyo wanaagga oo Muuse iyo Calan Castayo intan doonaysa wadanku inuu dagaalo sokeeye ka dhacaan inaan la hor yaacin
Xadiis.
Inaadeer Habar Jeclo dadka TikTokta jooga maaha, saaxiibul caqli weeye. Iminka Facebooka haddaad aragto, nin kastoo iyagii wuxuu ka hadlayaa nabad. Bahashii way fahmeen, waxay fahmeen Hargeysana in maalinta xayawaanka laga xuso, barina dhiig iyo munaafaqad loo soo raro. Dad caqli le weeye. Sidaynu inagu wax u garanayo siday inaguba wax u garanayo u garanayaan.
Xaggay ka fahmeen?
Markaas shirar badan baa hadda socda oo weliba nabadda boqolkiiba boqol aan ku rajo weynahay.
Sootii nabadii caddo guda xaal laga siiyey xagee lagu arkay reer nabad xaal laga siinayo?
Kolley ilaa berrina shirar baa soo baxaya hadday noqoto dhinac kasta.
Sootii xaal laga siiyeyba nabadii.
Markaas inaadeer majority inaadeer nabadda isla qaateen. Waxay ogyihiin dagaal maanta faa'iido cid ka gaadhaysaa inaanay jirin. Dagaal qabiil faa'iido Dhulbahantana kuma keenayo, Habar Jeclina kuma keenayso inaadeer, ma fahantay? Markaas wanaagga iyo maslaxadda iyo soo dhoweynta iyo nabadda laga shaqeeyo. Koley tolkana kuwana tolkan weeye.
Dee wanaaggun baynu ka shaqaynaynaa waddankaana in ninkaa laga qabto oo maanta wixiisa suray galbeedkii uu Ciise soo hubeeyey, uu yidhi maxay tolay nimankii Samaroon ee dalka lahaa haddana ku qabsada. Marka ninkan wuxuu doonaya dalkaa inaan magaranaysa aanu isaga ka dambayn, laakiin waynu ka dhigaynaa. Marka inagu Somaliland isjecel, walaala ah, cadaalada wax la wada leeyahay, laysoo awood sheeganay, taas bay rabnaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Highway baan saaranahay dee, insha Allah guul iyo gobonimo.
Way waa ku salaamna. Anigu waxaan soo jeedinayaa inaad anigu waxaan soo jeedinayaa reer Somaliland, waxaan soo jeedinayaa meeshayna harageedii lagu celiyo.
Waan ku maqlaya in adeer.
Meeshayna harageedii lagu celiyo oo axankeeda la cunaan jecelahay oo la isriyado oo lagu kala hadhin meesha, reerba reer buu ka adkaado. Faankii odaygii cadkaha uu jiidayey ha lagu kala baxaan. Anugu leeyahay Hargeysa ha la isku dilo, ha la isriyado, Burco ha la isku cuno, yaan shalfadinoo kala bixin, ha la is cunaan odhan. Taasaan ku ducaynayaa. Urur baanan taag oo xusbi baanan sheegahayn, wanaag baanan ka hadlahayn, mid baanan soo dhaweynayn. Nabadda waxaan leeyahay cirkaa ha tagto nabaddu, nabadda cirkaas Ilaahay ha geeyo.
War Dagaalkii baan u xiisnay, Maxamedow, de Habar Jeclo soo guubaabi inaabtee hana soo weerartee aan qawaari ka qabsanay.
Maanta waxay isku sawireen, dhegeysta.
Waa u xiisnay dagaalkii.
Maanta waxay isku soo sawireen oo kii ay isku soo sawirayeen baabuurtii bilayska berigii uu ofareen la hadhay new lahaa RRU-da, wax allaale wixii RRU-da oo dhan buu siiyey ay wada wataan. Ciidankii hubkii oo dhan buu siiyey, wax allaale wixii qori saaraa, wax allaale wixii boolisku lahaa, wax allaale wixii qoryo u saara halkaas leeyahay. Wuxun baanu leenahay war qadiimada war ha u geynine, kolle cidlaa kaga soo yaacaysaan, war ka daayi, waa ka soo yaacaysaan wallaahi.
Maxamed, inaad timay maqlaysaa maya? Waxaad tidhahdaan magaalooyinkiinii baa la gubay, cagaf baa la geliyay. Soo caaya, waa madax yar bay qabaano, way xanaaqayaan, reer Jaacwaal weeyaane. Soo caaya iyagoo waalan hana soo galeene. Annagu dagaalkii baa u xiisnay, gawaadhidan furan jirnay, giftigii, muqmadihii, nimcadii, waniyo hadiyadihii baa u xiisnay. Inaad soo canaanta muud baa galay reerka saa u shid, iyagoo ordaya hana soo galaane.
Maya, horta anigu nabad ma soo dhaweynayo, wallaahi kuma ducaynayo, ma soo dhaweynayo. Galbeed nabad uma wado, barina uma wado. Caloosha dhaxana waxaan isleeyahay, waxaan leeyahay la isku cuno. Garxajis baan si gaar oola hadlaya. Wadnaca laa aabihii ku yaal, hubkiin baa ayga lagu urursanaya, lagu kala qaybsanaya, oo Ciise Muuse urursanaya, oo Habar Awal urursanaysa, Habar Jecla urursanaysa. Innagana budharhkeenu kaga qaadi jiray, waa inay budhar badan la qortaa sida lagaga qaado budharhka. Budhar badan qorta. Ilaahay wax intaasoo dhula inoo siiyey, intaasoo population inooga dhigay. Haddaynu noqonno Ilaahay haddaynaan wuxuu inaga dhig lahaa 30. War adeer, baawurka iyo dhulkaas aynu haysanaa aynu ku bootayno. Inay yaro 30 kilomitir haystabaa inoo boodboodaya. Farsamo kusoo abgaan kusoo dhawow. Abaa farsamo miyaanu jooginiyo? Madfaco ma joogtaa?
Waniyow, dagaalkii waa loo xiisay, Ilaahay ha soo celiyo. Walaahay idinkana cayda waa laydinka dayn lahaa markaa buurta fuusheen sidii laydinla hadli jiray laydinma hadli, waa laydinka baqay markaa 30 isdul saarteen. Annagana hadda kabahaba naloo qaadaaba. Waniyow, dagaalku waaba xarago, annagu waa u xiisnay bahalkii. Habar Jeclay, kaale iska kaaya celiya Buqdharkayn, annaga xoog ku haysanay.
Waar madfaco ma joogtaa?
Waa ku hayaa.
Hawl baad haysaa?
Haa, inaad wax yar.
Waaye Cabdi Abwaan ma joogtaa, Abwaan?
Waniyow, anaa joogay, ma ka faa'iidaystaa jaaniska intay mashquulsan yihiin aan hiidka gaadhsiiye?
Ku soco inaad ku soco, qof walba eriyena.
Waa nimayo, haddaa wax iska celinaysaan, waxani waa ceebe. Garxajis baa idinla yaaban, Hawiyaa idinla yaaban, aar aareeba Jareer baa idinla yaaban, ummadii baa idinla yaaban. Gaadhi uunbaad xuf iyo xaf ku haysaan meesha ila Burco umaydoo soo goosanaya Habaryoonisi. Ma reer Cawliya reer Xuseen baad kula dagaalamaysaan? Gawaadhida maxaa Burco dhigay? Kaalaya Buqdharkayn, idin kaale imaada, waa magaaladiinii, waa magaaladiinii, kaalaya furta. Yaa kaalaya bal xabadda rida oo intiisa dhimanba weydaane. Haddaad gawaadhidan aad u goosateen Muuse Ismaaciil inaad jidka u gashaan oo gawaadhidooda ku dhacdaan, iyo inaad reer Xuseen xabadda ka dul ridaan iyo reer Cawla, dee noo sheega. Waxa maqlasha aabbo ka yarga celiyo ka yarga celiyo kusoo daa meeshan. Ma taabakh iyo istusnimaad gawaadhida u jaratay mise inaad Dhulbahanta iska celisaan? Dee Dhulbahanta Buqdharkayn buu joogaa. Habar Jeclay, waa magaaladiinii, waa magaaladiina, kaala inaga qabsada dee, kaala iska kaayi celiya. Waa maxay waxaanoo cabsiya? Waa maxay waxaanoo boolxoofta ah? Waa maxay waxaanoo bariis dhacaya? Waa maxay waxaanoo bakbakha? Qaadka Dhulbahanta Burco iman ma ayaa tirahdeen? Waxaad soo qaadateen ee maxay tahay qoryo Berberey Habar Awal ka dejisay, cashuurta u baahan tahay. Marka adiguna cashuurtaadi baad iska ceelisay. Caqli ma lihid, aqoon ma lihid, garasho male, maskaxdan maaragtay.